Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilahay ba mahadda iskale tabaaraka wa tacaala. Meelaad joogtaanba walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada siiradii iyo taariikhdii nebigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xalqadii koowaad ayaan kaga warabnay Carabta iyo qabaa'iladoodii iyo asal ahaan meesha ay kasoo jeedaan iyo deegaankoodu halka uu yahay. Insha Allah xalqadanna waxaan kaga warrami doonaa Carabtu sidii ay isu maamuli jirtay ama ay isu xukumi jireen, taasoo loo qaybin karo laba qaybood: boqortooyooyin markaa waxa weeyaan taaj sita oo la kala dhaxlo, iyo markaa kaaba qabaa'ilo iyo odayaal ugaasiye iyo salaadiin iyo cuqaal ah ama ismiye ah oo reeraha iyo qabaa'ilada u taliya maaragtay. Haddii aynu ku horeyno Carabtii boqorada ahayd, boqortooyooyinkii Carabeed ee jiray waxay hoos iman jireen imberatoriyado waaweyn ama dowlado waaweyn. Waxaa ka mid a dowladdii Farisiyiinta iyo imberatoriyadii Romaanka, dowladahaasay hoos iman jireen. Marka waxaa ka mida dowladahaas ama marka boqortooyooyinka Carabtu ay lahayd ee hoos iman jiray dowladaha waaweyn, boqortooyadii ka jirtay dhulka Yaman. Yamanna waa asalka meesha ay kasoo farcameen Carabtu, meesha ay asal ahaan deganaan jireen. Carabta qadiimiga ahayd ama shucuubtii aadka qadiimiga u ahayd ee Yeman deganayd waxaa ka mid a qoomkii loo yaqaanay Saba. Sabana waa reerkii ama qabiilkii Ilaahay kaga waramay suuradda Qur-aanka ah ee Ilaahay ugu magac daray Suuratu Saba: laqad kana lisaba'in fi maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun warabun ghafuur. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala in meesha la dhada Saba in ay mucjisa ay ahayd oo dadkii deganaa dhulkaa Saba Ilaahay u nicmeeyey, oo laba beerood oo dhinaca midigeed iyo dhinaca bidixeed ba Ilaahay u yeelay, oo la yidhi cuna oo cabba oo ku shukri naqa beled wanaagsan iyo Rabbi maaragtay idin naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Dabadeedna way qooqeen oo way kibreen oo kufri iyo gaalnimo ayay ku dhaceen, Ilaahayna uma mahad celinin sidii caadiga ahayd ee la yaqaanay ee gaaladu ay samayn jireen ama ibni aadamku marka uu wax la siiyo uu u kibri jiray. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghna. Insaanku waa mid qooq badan oo kibir badan marka uu arko inuu kaaftoomay ama uu wax helay. Marka Ilahay wuxuu uhi: faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waathlin wa shayin min sidrin qaliil. Waxa weeyaan way jeesteen oo dikrigii Ilaahay iyo diintii bay ka jeesteen. Dabadeedna Ilaahay wuxuu ku saliday sayl ilcarim, daadkii maaragtay qooqayey ama daadkii fatahaadii wax walba burburinayay ee beerahoodii maaragtay baabi'iyey, oo beerihii jannooyinkoodii iyo beerahoodii waxaa Ilaahay u bedelay beero markaa waxa weeyaan ay ka soo baxaan dhir aan midhaheedu qadhaadh yihiin iyo dhir aan midhabo lahayn iyo in yaroo sidriya, waxaa intaasunbaa kasoo baxday. Marka waa arrinta keentay inay Carabtii deganeed dhulka Yamaneed ee nicmada ku nooleed inay qaxaan, oo qabaa'ilkii Kahlaaniyiintu inay ka qaxaan dhulka Yamaneed oo ay aadaan jasiiradda Carbeed ama ay usii qaxaan dhulkaas iyo maaragtay Furaat, oo ah meesha webiga Furaat uu ku yaalla, oo ah dhulka Ciraaq, dhulkaasoo dhan ay gaadhaan. Haddaba dhulka Yamaneed waxaa kusoo hadhay qabiilkii la dhihi jiray Ximyariyiinta. Marka qabaa'ilka Ximyariyiinta ayuunbaa ka talin jiray ilaa ay Xabashidu ay guumaysatay ama ay qabsatay dhulka Yamaneed sanadku markuu ahaa 340-kii miilaadiga. Sababta keentana waxay ahayd qabaa'iladii deganaa dhulka Yamaneed ayaa khilaaf badan baa soo kala dhex galay oo loolan ayaa ka dhexeeyey. Dabadeedna Xabashidii baa ka faa'iidaysatay oo guumaysatay muddo 38 sanadooda. Marka Yeman waxay qaadatay xorriyaddeeda sanadkii 378-dii miilaadiga. Haddana sanadku markuu ahaa 523-dii ayaa habaarqabo la dhaho magaciisa Yuusuf binu Dunawas, Dunawas ninkaa la idhaahdo oo Yahuudi ahaa, ayaa wuxuu weerar ku qaaday dad Muslimiina oo degan gobolka la dhaho Najraan ee iminka Sacuudiga ku yaala. Halkaa markaa waxaa deganaa dad Muslimiina oo aaminsan diintii saxda ahayd ee Nebi Ciise calayhi salaam. Si aan soo sheegnay.
Ama hadda ka hor mawduucyo badan aan kaga warramnay Nebi Ciise calayhi salaam diintiisii markii Ilaahay sare u qaaday waa la iskhilaafay. Fakhtalafa alaxzaabu min bacdihi, yani min baynihim, yani axzaab iyo xisbiyo badan iyo ururo badan baa samaysmay markii Nebi Ciise Ilaahay sare u qaaday tabaaraka wa tacaala. Qola ayaa diintii saxda ahayd haysatay. Kuwaas diintii saxda ahayd haysatay, yahuudiga la dhahdo Yuusuf binu Dunawaas ayaa godad u qoday, dabadeedna godadkiibuu ku guray. Waana qisada Ilaahay Qur-aanka uu kaga waramay ee loo yaqaana Asxaabu Lukhduud, qutila asxaabu lukhduud, asxaabu lukhduudkii maaragtay la lacnaday, lagu lacnaday sababihii ay sameeyeen awgeed ee Ilaahay nooga warramay. Marka Yuusuf binu Danawaaskaasaa markaa hogaaminayay oo Yeman markaa joogay oo Yeman ka yimid oo dadkan reer Najraan gubay. Marka waxaa jirtay boqortooyadii loo yaqaanay Romaanka oo qaadatay diinta Nasaarada oo si markaa xawli ah diinta Nasaarada u faafin jirtay. Marka waxay booriyeen Xabashidii inay mar labaad Xabashidu ay kusoo duulaan dhulka Yamaneed. Doomo ayay u diyaariyeen. Boqorkii Xabashida ayaa wuxuu soo diray hogaamiyihii ama generaalkii ciidamada ee loo yaqaano Aryaad. Dabadeedna wuxuu soo kaxaystay ciidan gaadhaya 70,000 oo ciidan, waxayna kusoo degeen sanadku markuu waa 525-tii dhulka Yamaneed, wayna qabsadeen. Haddaba boqor hogaamiyihii ciidanka ee Aryaad la dhihi jiray waxaa shirqool u maleegay oo dilay habaarqabo kale loo dhaho Abraha. Abrahana waa ninkii ku duulay Kacbada ee qisadiisu ay ahayd asxaabulfiilkii, dadkii qoomkii watay maaragtay maroodiga ee Ilaahay shimbiraha uu ku salliday, ee shimbirihii ay dhagxaantii kululaa ee naarta ahayd ay ku daadiyeen. Markii qisadaas asxaabulfiilka oo aynu ka warrami doono dhalashada Nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii ka horreeyey aan si faahfaahsan uga warrami doono. Marka arrintaasi ay dhacday ayaa waxaa Abraha uga dambeeyey. Abraha wuu dhintay, waxaa ka dambeeyey wiil uu dhalay, wiilkaas isna wiil xun ahaa. Reer Yamaneed baa markaa waxay caawimo iyo kaalmo ka dalbadeen dowladdii loo yaqaanay Farisiyiinta oo majuusiyiin dabka caabuda ahaa. Dowladdaas ayaa timi, kuwaasaana Xabashidii ka saaray dhulka Yamaneed. Waxaana boqor ka noqday dhulka Yamaneed ninka la dhahdo magaciisii Macad Yakrib Sayf binu Diyazin Alximyari oo reer Ximyari ah. Isagana waxaa shirqool u maleegay nin kaloo Xabashiya oo Xabashidii kusoo hadhay dhulka Yamaneed baa maaragtay shirqool u maleego, wuu dhintay. Dabadeedna dowladdii Farisiyiintu waxay go-aan ku gaadhay inay Yaman ay noqoto gobol ka tirsan dowladda Farisiyiinta. Marka waxaa loo soo magacaabi jiray barasaab iyo guddoomiye gobol oo Farisiya. Kii u horreeyey wuxuu la dhihi jiray Wahrus. Wahruskaas waxaa uga dambeeyey wiiluu dhalay oo la dhaho Marzaban binu Wahrus. Marzabankana waxa uga sii dambeeyey wiiluu dhalay oo la dhahdo Tijan. Tijanna waxa uga dambeeyey Khasru binu Tijan. Waxa kasii dambeeyey kana Baadaan. Haddaba Baadaankaas la dhaho u dambeeyey wuxuu ahaa badhasaabkii ama guddoomiyihii gobolka Yamaneed ee u dambeeyey Farisiyiinta. Sababtu waxa weeye, Baadaan, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariista, wuu islaamay oo nebiga ayaa maaragtay fariin u diray, dabadeedna wuxuu qaatay diinta Islaamka ee wuxuuna ahaa guddoomiyihii Farisiga ahaa ee u dambeeyey ee ka taliya dhulka Yamaneed. Haddii aynu taariikhdii Yamaneed oo kooban aan intaa kaga tagno iyo boqortooyadoodii, waxaanu imanaynaa Carabtii deganaan jirtay Ciraaq ama magaalada la dhahdo Xiira oo caasimad u ahaan jirtay dhulka Ciraaq, gaar ahaan qeybta waqooyi ee ay Carabtu deganayd. Saan ogsoonnahay, waddanka Ciraaq waxaa ka talin jiray dowladda Farisiyiinta laga soo bilaabo markii boqorkii Farisiyiinta loo yaqaano Qorush ama Korsh la dhaho sanadkii 570 iyo 557-dii dhalashadii Nebi Ciise ka hor, before Christ, yani Nebi Ciise dhalashadiisii ka hor 500 oo sano ayuu ninkaasi aasaasay dowladda Farisiyiinta. Dowlad weyn bay noqotay, imbratoriyad aada u weyn, ilaa iyo laga soo gaadho markii Iskandar Almaqdoni ama Alexander the Great, ninkii taariikhda caanka ku ah, uu soo galay ama uu qabsaday dowladdii Farisiyiinta oo ka adkaaday boqorkoodii xilligaa talin jiray oo loo yaqaanay Daar al Awal. Iskandarna waa ninka ugu badan ee culummada Islaamku ay ku tilmaamaan inuu ahaa Dulqarneynka Ilaahay inooga warramay Qur'aanka ee safarada badan galay ee dunidao dhan qabsaday.
Marka markii uu ninkaasi uu ka adkaaday dowladdii Farisiinta, Iskandarkii, waxaa ku dhacday dowladdii Farisiyiinta burbur xoog laba soo gaadhay. Waxaa qabsaday muluuku dawaa'if wax la dhahdo, tuulo yaroo kastaba boqor gaara ayay samaysatay. Marka waa boqortooyooyinkii kaaba qabiilada ahaa ee tuulo walba boqor gaara ay samaysatay. Marka muddo 230 sano ku dhowaad ayay boqorada yaryar ay ka talinayeen Ciraaq iyo dhulkii Faris. Marka Carabtii kasoo qaxday Yeman, gaar ahaan Carabtii loo yaqaanay Ximyari, Kahlaniyiinta iyo qaar ka mid a Carabtii Cadnaaniyiinta reer Maka ahaa, ayaa waxay soo degeen dhulka Ciraaq. Markii dambena waxay caasimad ka yeesheen Carabtaasi magaalada la dhahdo Alxiira. Halkaas ayaa maaragtay ay degeen ama waqooyiga Ciraaq. Kadib waxaa dhacday taariikhdii aan ka warramaynaa Farisiyiinta, nin la dhahdo Ardasheer ayaa wuxuu aasaasay dowlad cusub oo Farisiyiintu ay leeyihiin oo lagu magacaabo dowladda Saasaniyiinta. Marka Farisiyiintii baa dib usoo noqday awoodoodii. Deetana magaalada Xiira iyo Carabtii deganeedna wuxuu u sameeyey guddoomiye ama badhasaab Carbeed oo maaragtay matala dowladda Farisiyiinta. Waxaanad ogsoonaataan Carabta degan Ciraaq ee jiiraanka la ah Farisiyiinta waxay haystaan diinta ay Farisiyiintu haysato oo ah dabka inay caabudaan iyo majuusiyiin weeye. Carabta degan dhulka Sham ee Romaanka, marka waxa weeyaan iyaguna jiiraanka ama deriska la ahna, waxay haystaan diinta Nasaarada. Oo marka Carabtu marba meesha ay hoos yimaadaan diintooda iyo dhaqankooda ayay qaadanayeen. Waxaa jirtay haddaba dowladdii Saasaaniyiinta ee Farisiyiintu ay lahayd waxaa qabsaday boqor la dhaho Qabaad. Qabaadkaasi wuxuu qaatay madhab la dhahdo madhabka Masdakiga. Masdakiga waxa weye waa nin madhabka nin la dhahdo Masdag baa soo baxay oo aaminsan in naag wadaagga wax la dhahdo naag wadaag. Iminka waxaa jirta waxa taariikhda aan ku baranay communist. Communistiga iminka dowlado badan baa communistiga oo ah hanti wadaag. Soomaaliduna way haysatay hanti wadaagga. Waa maxay hanti wadaag? Macnaa xoolaha aad leedahay baa lagula wadaagaya, dadkao dhan bay ka dhexaysa. Khuraafaadka iyo riwaayadaha ay akhriyaan shuuciyiinta ama communistigu. Ninkan waxay la leeyahay la dhaho Masdag waa shuucigii koowaad ama waa communistigii koowaad ee dunida soo mara. Wuxuu ahaa Qabaad isagu, laakiin wuxuu aaminsanaa naag wadaag, naagahoo dhan baa la wadaagaya. Waa madhab aad iyo aad u khatara. Madhabka markii uu qaatay, guddoomiyihii gobol ee u fadhiyey Xira, Carabta maaragtay Carabta u talin jiray, ayaa loo soo bandhigay oo la dhihi jiray Mundir binu Maisama. Kaasina wuu diiday. Qabaad oo markaa boqorkii Farisiyiinta ahaa baa casilay. Wuxuu meeshiisii ku bedelay nin la dhahdo marka waxa Camru oo reer Kindi ahaa. Ninkaasina maaragtay Xaarith ibnu Camru baa la dhihi jiray, ibnu Xijri Lkindi oo reer Kindi ahaa. Ninkaasaa markaa aaminay diintii iyo madhabkii Masdakiga ahaa. Haddaba Qabaad waxaa ka dambeeyey boqor la dhaho Kisra Anusharwan. Kisra Anusharwan wuxuu necbaa madhabka Masdakiga. Ninkii Masdak la dhihi jira wuu soo qabtay, madaxuu ka goy. Ninkii Mundir ibnu Maisama ee Carabta maamuli jirayna dib buu usoo celiyey, ee la casilay dib buu usoo celiyey. Xaarithkii la keenay meeshana waa eryaday ilaa uu isaguna baxsadkii uu ku dhintay. Sidaas ayay muddo ahayd ilaa laga soo gaadho Nucmaan binu Mundir ibnu Maisama. Ninkaana markaa shirqool baa loo maleegay ama diradiraale ayaa lagu diray boqorkii Kisra ee Farisiyiinta. Dabadeedna boqorkii baa u yeedhay oo ku yidhi: "Ii kaalay." Marka wuxuu ogaaday kolleyba in lala xisaabtami doono ninka la dhahday Nucmaan ibnu Mundir ibnu Maisama. Wixii uu xoola iyo dahab iyo xoola dhaqday iyo caruurtiisi iyo xaasaskiisii wuxuu u geeyey nin la dhahdo Hani ibnu Mascuud oo reer Aala Shaybaan ahaa. Qisada halkaa u fiirsada, reer Aala Shaybaan, reer niman Carbeed wey reer Aala Shaybaankaas. Caruurtiisii iyo xoolihiisii halkaasuu geeyey. Isagii baa u tegay boqorkii Kisra la dhihi jiray ee Farisiyiinta. Kisrana wuu qabtay ninkii, waxa weeya wuu xabisay, jeelkaanu ku dhintay. Dabadeedna boqorkii Kisra ee Farisiyiinta u talin jiray baa wuxuu fariin usoo diray ninkii Carbeed ee loo yaqaanay Hani binu Mascuud ee reer Aala Shaybaan, oo wuxuu yihi: "Lacagtii iyo xoolihii iyo caruurtii iyo dumarkii uu ku dhiibay Nucmaan binu Mundir ii keen." Ninkaasina wuu diiday. Marka waxaa dhacday dagaalkii u horreeyey ee Carab iyo Farisiyiin ka dhex dhaca. Marka dowladdii Farisiinta weerar kusoo qaaday ninkii qabiilka reer Aala Shaybaan ahaa ee Hani bin Mascuud. Hani bin Mascuud iyo qabiilkiisna way diyaar garoobeen. Carabtiibaa waxay ka adkaatay markii ugu horreysay noloshooda Farisiyiintii. Markaasna waxay ahayd isla xilligii uu dhashay Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ayay ku beegneyd. Marka haddaba maxaynu u sheegaynaa qisada reer Aala Shaybaan?
Aala Shaybaan, reerkan la dhahda Aala Shaybaan yaa ka soo jeeda? Waxaa ka soo jeeda saxaabigii nebiga ee Muthana ibnu Xaarith Ashaybani, oo ahaa saxaabigii ama qofkii koowaad ee weerarku qaada dowladda Farisiyiinta, ee ka dalbaday Abubakar Asidiiq markuu khaliifka uu ahaa, oo yidhi: "Yaa khaliifata rasuulillah, khaliifkii rasuulka Ilaahayow, aniga iyo qabiilkayga weerar ku qaaday dowladda Farisiyiinta oo qabsanayna." Sababtu waa maxay? Laannu reer Aala Shayban waa reerkii ugu horreysay ee taariikhda ee Caraba ee ka adkaaday ama jebiyey dowladda Farisiyiinta. Saa awgeed dhiiranaan badan baa ku jirtay saxaabigii Muthana ibnu Xaarith Ashaybani raxmatullahi caleyh waradia Allahu canh. Halkaa hadday kaga nimaadno boqortooyadii Carbeed ee ka jirtay dhulka Ciraaq, waxaynu u imanaynaa magaalada Maka iyo sidii ay isu maamuli jireen. Magaalada Maka dabcan Ard Alxijaaz baa la dhaha, Maka iyo Madiine Xijaaz baa la dhahaa. Magaalada markaa Maka waxaa xukumi jiray Nebi Ismaaciil calayhi salaam, oo Kacbadana isaga iyo aabihii baa dhisay ilaa uu ka geeriyooday. Wuxuu ku dhintay da-da 137 sannadood, Ilaahay subxana wa tacala nabadgelyo korkiisa ha yeele. Kadibna waxa uga dambeeyey laba wiil oo uu dhalay oo Naabit iyo Qaydaar la dhihi jiray. Labadaa wiilna waxa uga sii dambeeyey awowgood hooyo oo la dhihi jiray Madaad ibnu Camru Aljurhumi, oo qabiilka reer Jurhum ahaa. Marka odaygaasi markii uu qabsaday xilkii Maka, wuxuu ku wareegay qabiilka la dhahdo reer Jurhum. Reer Jurhumkaasi markaa magaalada Maka waxay ka telinayeen ku dhowaad 21 qarni bay ka telinayeen. Waa Nebi Ismaaciil zamankiisi waxaa lagu qiyaasaa 20 qarni dhalashadii Nebi Ciise ka hor, macnaa 2000 oo sano ka hor Nebi Ciise calayhi salaam ayuu Nebi Ismaaciil u noolaa. Marka muddadaasoo dhan reerka la dhaho reer Jurhum ayaa ka talin jiray dhulka marka waxa weeyaan magaalada Maka, ilaa laga soo gaadhay markii zamankii ninka la dhihi jiray Bukhtunasar, ee taariikhda caanka ku ah ee Yahuudda maaragtay jebiyey iyo Carabtaba la dagaalamay. Markaas ayaa waxaa dib usoo noqday Cadnaaniyiinta. Cadnaaniyiintu waa dadkii ku abtirsan jiray Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Marka waxaa dhacday Jurhumiyiintii deganeyd magaalada Maka ayaa waxay sameeyeen dulmi badan, waxay ku xadgudbeen dadkii magaalada Maka usoo xaj tegi jiray iyo wufuuddii iman jirtay. Taas waxay keentay in Cadnaaniyiintiina cadhoodaan, qabaa'il kale oo la dhahdo reer Khusaaco, iyaguna Yaman ka soo qaxay oo magaalada Maka duleedkeeda deganaana, ay ayaguna jaaniskii ka faa'iidaysteen, dabadeedna ay weerar ku qaadeen reer Jurhum. Reer Jurhumna laga saaray Maka. Reer Jurhum markii Maka laga saaray, Xajarul Aswadkii ama dhegixii madooba ayay intay ka saareen Kacbadii ayay god ku rideen, markaasay aaseen. Biyihii Zamzamkana way aaseen, ee ceelkii Zamzamkee Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu qoday, ama dee Nebi Ismaaciil xilligiisii malagii Jibriil calayhi salaam uu qoday. Wayna baxsadeenoo way yaaceen iyagoo ka murugaysan boqortooyada iyo sharafta maaragtay ay waayeen. Dhulka Yaman bay u qaxeen, wayna dabar go-een dadkaas. Haddaba reer Khusaacadii meesha yimi iyaguna qaab dictatornimo ah bay meesha u qabsadeenoo Cadnaaniyiintii isu tirinayay in aabahood ama awowgood Nebi Ismaaciil oo ay ku abtirsanayaan inuu dhisay Kacbada, waxba waa la siin waayo, waa laga qadiyey. Muddo 3 qarniyay bay reer Khusaacadaasina iyaguna Maka ka tirinayeen, ilaa iyo lasoo gaadhay zamankii ama waqtigii ninkii la dhihi jiray Qusay ibnu Kilaab, oo ah awowga afaraad ee rasuulku uu leeyahay oo reer Qureysheed ahaa. Ninkaa markaa Qusay ibnu Kilaab ayaa isagu la dagaalamay reer Khusaaca, kana saaray magaalada Maka. Qaabka uu uga saaray reer Maka waxaa la sheegaa riwaayado kala duwan. Waxaa jira markaa dhowr riwaayadood oo sheegaya in Qusay ibnu Kilaab ninka la dhaahdo qaabka uu ku qabsaday magaalada Maka. Qola waxay dhaheen ninka la dhaha Qusay ibnu Kilaab oo Nebi Maxamed awowgiisii afraad ahaa ayaa wuxuu guursaday nin la dhahdo Xaliil inan uu dhalay. Xaliilna waa reer Khusaaca. Markaa gabadhaas uu guursaday Xaliilna wuxuu ahaa ninkii yacni magaalada Maka ama Kacbada furaheeda hayay, ama ninkii dee yani maamulayay. Inantiisii uu dhalayna waxa qaba Qusay ibni Kilaab. Dabadeedna markii uu dhintay Xaliil ayuu Qusay ibni Kilaab uu isa siiyey meeshii ile sodogii baa lahaa, oo yidhi: "Anaa iskale furaha Kacbada iyo xukunka magaalada Maka." Riwaayaddaa waa lasoo wariyay. Waxaa kaloo lasoo wariyaa in markii Qusay ibni Kilaab uu isu arkay caruuro badan uu dhalay ee xoog uu yeeshay, ayuu wuxuu isu arkay in maadaama isagu reer Qureysheed uu yahay oo Cadnaani uu yahay oo Nebi Ismaaciil uu ku abtirsado, in qabiilkan Khusaaca uu ka mudan yahay xukunka magaalada Maka.
Deetana wuu la dagaalamo, reer Khusaaca saasuu uga saaray. Riwaayo kale waxay sheegaysaa in Qusay ibni Kilaab uu u tegey nin la dhahdo Abi Qabashaan. Abi Qabashaan wuxuu ahaa nin markaa waxa weeyaan magaalada Maka xilliga loo dardaarmay oo la yidhi meesha madax kasii ahaw. Abu Qabashaan oo markaa habeen sarkhaansan ayuu koob khamriga kaga iibsaday Kacbada. Marka Qusay ibnu Kilaab baa wuxuu ku yihi: "Koobka khamrigaa baan ku siinaya ama dhalada khamriga ah ee Kacbada furaheeda igu soo wareeji." Min maskaxdiisuna caadi may ahayn baa la yidhi. Deetana koobkii khamriga ama dhaladii khamriga ahayd buu siistay furihii Kacbada. Waa ta Carabtu ay dhahaan "aqbaa min Abi Qabashaan", mid ka doqonsan oo ka liita Abi Qabashaan. Way Abi Qabashaan waa ninkii koob khamriga ku iibsaday Kacbada, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Deetana Qusay ibni Kilaab furihii buu qaatay. Deetana subixii wuxuu yihi: "Waa layga iibiyey Kacbadii." Reer Khusaacaad diiday oo yidhi: "Warkaas iyo baycaas iyo waxaa laga iibiyey waxba kama jiraan." Deetana reer Quraysheed iyo reer Khusaaca isla dagaalamay. Reer Khusaacadii baa laga saaray dhulkii. Deetana Qusay ibni Kilaab ayaa qabsaday magaaladii Maka. Waana ninkii Quraysh oo dhan isu keenay. Qusay ibni Kilaab ninka loo yaqaano ee qabaa'ilada Quraysheed oo dhan intuu isu keenay soo dejiyey magaalada Maka, ee awoodda u yeelay, ee awood siiyey reer Quraysheed. Deetana ay reer Quraysheed noqdeen cidda keliya ee ka talisa magaalada Maka ee amarkeedu uu fulo. Ninkan Qusay ibni Kilaabna wuxuu ahaa amarkiis wuxuu ahaa sida diinta ayay u raaci jireen reer Quraysheed oo lagama hor istaagi jirin. Marka wuxuu madax u noqday Kacbada, furaheeda isagaa qaaday, albaabka Kacbada isagaa furi jiray, daaha Kacbada isagaa maaragtay ku xuri jiray oo quruxdeeda iyo shaqadeeda ka shaqayn jiray. Haddii ay tahay wufuudda usoo xaj tegaysa beytka Ilaahay xaramka, alrifaada wasiqaaya, yacni cunto siintooda iyo waraabintooda, waxaasoo dhan isaga ka mas-uul ahaa. Waxaa kale uu ka mas-uul ahaa Daaru Nadwa, daartii la dhihi jiray Daaru Nadwa, ee daarta lagu shiro ee reer Quraysheed ay ku shiri jireen, ee marar fara badan Nabigeena calayhi salaatu wasalaam shirqoole looga soo adeegay, looga soo maleegay, oo aynu ka warrami doono. Ninkii aasaasay ee dhisay daartaas oo ah sida baarlamaanka oo kale, odayaasha reer Quraysheed isugu iman jireen oo hablaha lagu kala guursan jiray, hablaha lagu bixin jiray, shirkooda iyo arrimahooda gaarkaana ay ku goyn jireen, oo Kacbada kasoo horjeedi jirtay, ninkii dhisay isaguu ahaa. Ciidamada isagaa madax u ahaa. Macnaha wuxuu ahaa madaxweynihii reer Quraysheed, Qurayshna isu keenay buu ahaa. Subxaan Allah. Xalqadeennana intaa aynu ku koobno insha Allahu tacaala. Ilaahay baa xaq og. Wallahu tacaala aclam, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.